Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay isbeddelka ka dhacay waddanka Kenya, waxayna si lama filaan ah uga hadashay doorashadii dalkaasi ee uu ku soo baxay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga. Bayaan ka soo baxay maktabadda warfaafinta ee kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu ku qornaa qoraalkani luqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in ay Kenya ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay, balse haatan ay haysato fursad ay ugu noqon karto duulaanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ay xilligan ciidamadeedu ka wadaan gobollada dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay in ay habboon tahay in ay Kenya dib u eegis ku sameyso siyaasadeeda arrimaha dibadda, siiba duulaanada militari ee Soomaaliya. Doorasho si adag loogu loolamay oo waddanka ka dhacday kadib, Kenya waxa ay maanta taagan tahay dariiq kala baydh ah xilli ay Kenyaatigu isku diyaarinayaan inay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub. Waxa ay mar kale haystaan fursad ay ku muraajacin karaan go'aanada siyaasadeed ee arrimaha dibadda iyo raadadka ka dhalanaya go'aanadaas oo ugu horeyso duulaanka sharci darrada ah ee ay ku soo qaadeen Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha internetka. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in ciidamada Kenya aysan ilaa iyo hadda ku guuleysan hadafyadii loo soo geliyey gudaha Soomaaliya kadib 11 sano oo ay joogeen. Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in xitaa aysan qaadi karin wax weerar ah ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda iyo goobaha ay joogaan, sida ay hadalka u dhigeen. Senator Cumar Yuusuf, Horyaal TV, Hargeysa.